Baabuurtayadii dekedday dhex taallaa, mid aan canshuurtii ka bixin iyo mid aanan ka bixin, kulligood baakin baa nooga socda.
Ganacsatada gaadiidka cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka yihiin wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in baabuurtooda ay u laayihiin buugaag iyo sidoo kale taargo, islamarkaana ay ku xayiran yihiin degada magaalada Muqdisho. Muddo 8 beri ah waxaa ka xayiran ganacsatadan buugaagta baabuurta iyo taargada, iyagoo sheegay in dhowr jeer ay ku noqdeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse cabashadooda aan waxba laga soo qaadin. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada gaadiidleyda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cali Cumar Qaxooti, ayaa ka waramaya cabashada ay ka qabaan taargada iyo buugaag la-aanta haysata baabuurtooda.
Waxaa halkan xaadirku oo isugu yimid ayagoo cabasho eh ganacsatada gaadiidka cusub soo dejiyo ee gobolka Banaadir iyo guddigooda. Waxaan cabasho ka nahay arrin oo muddo soo jirtay, laakiin googoos ahaa jirta, laakiin hadda aad mooddo in ay joogto nagu naqatay. Muddo 10 cisho ku dhow waxaa go'an dukumiintigii iyo taarigadii baabuurta lagu wada jiray, dekeddana loogala soo bixi jiray, oo ay ka mid yihiin taarigada, buugga, leysinka. Intaas way go'an tahay. Markay sidaasoo kale ay dhacdo oo ay go'do taarigada iyo buugga, waxaa nagu dhacda annaga defish, khasaaro ku dhacdo baabuurta dekedda ku xayirmayso oo uga soo baxdo buugga iyo taarigada. Defish ka yimaadaa nagu dhaco oo aanan qaadi karin. Arrintaas waxaan annagu xaq ugu leenahay oo wakiil nooga eh oo wada shaqayn toosa naga dhexayso wasaaradda gaadiidka. Waa u sheegnay iyadoonan idaacad ahaynin ayaan si layfa ugu tagnay cidda ay qusaysa arrimahaas. Waa kala shirnay, waxna way ka qaban weysay. Waa ku laabannay, waa u sheegnay dhibkana haysto inta la ow la eg yahay khasaarihiisu. Waxayna noogu dayriyeen in aysan weli wax arrintaas ka qaban karin. Adeegina wasaaradihii ay la wadaagi jireen ayaguna sidoo kale ay hadday wasaaradda gaadiidka yihiin ay ka waayeen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada gaadiidka cusub ayaa dareenkooda ka muujiyay dhibaatooyinka ay ku qabaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Gaadiidkii wuxuu yaallaa dekedii, dekeddii way buux dhaaftay, meel gaadiidkii la dhiga male, meel maanta waxa weye baakina male, kii yaallana lacag baa ku socota. Waxaa isugu jirta lacag ganaaxa oo nagu socota, annaga oo dukumiintigii aan lacagta kala baxnay oo taarigada iyo buugga wasaaradda gaadiidka ka weynay, caqabadaasaan haysata. Marka waxaan codsanaynaa oo dowladda madaxda sare oo qaranka ka codsanaynaa inayna arkaan baabuurey waxaa haysata caqabad ka haysata dukumiintiga baabuurta, buugga iyo taarigada ay bixiso wasaaradda gaadiidka.
Muddo dhan 7 sano ayaan cadibaadaas iyo cidhiidhigaas iyo ma taqaannaa waqtigaas lumaya aan ku jirnay. Waxaan codsi u nahay oon cabasho ka nahay dowladda, aan codsi u nahay oo aan ka cabanaynaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka in ay hawshaas ayadaa oo gaadiidka naga haysta. Aniga idinla hadlaya, 8 maalmood aa baabuur waxay iga xayiran tahay dekedda, anoo canshuurtii shubay waxaa iga xayiran buuggii baabuurka, dekeddana aan laga soo bixi karinin. Cabashaan ka nahay.
Wasaaradda gaadiidka ma fiirinayso dukumiintiga qofka dhammaystiran asoo keensaday in taargiya buug la siiyo, taasoo caqabadeeda ay tahay saacad walba oo xilli walba oo baabuur la jebiyey ay taagan tahay. Marka waxaan codso lahayn in si dhow loo fiiriyo cabashadeenna. Weliba waxaan jecelnahay in si fudud looga soo jawaabo, sababtoo ah wasaaradda gaadiidka marar badan ay arrintan aan ugu tagnay waxaa muuqata inayna waxba ka qaban karin taargada iyo buugga aan wax ku canshuuro lahayn.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ganacsatada gaadiidka cusub ayaa sheegay in dhibaatadan ay qabaan muddo 7 sano ah.
Waxaan halkan dowladdeenna sharafta leh aadkana u qiimaha badan uga soo gudbinayaa cabasho guud oo muddo nagu socotay, dhib nagu socday muddo oo ka soo bilaabanaysa 2017-dii. Wixii ka horreeyey annaga iyo wasaaraddaas wax dhibi nama dhex oolin. Dukumentigaan ugu tagno si fudud baan uga heli jirnay, dhib la'aan baan ku heli jirnay. 17-kii markii la yimid iyo wixii ka dambeeyo aan 9-kii mise 8-dii bishan Oktoobar oo hadda laga joogo 5-6 beri laga joogo, Dhibkaas baan muddadaa soo qabnay. Waa annagii oo ganacsataa oo diyaar u ah canshuurtii dowladda doc walbay tahay inaan bixinno, baan waxaan kula nahay dukumentigii lacagta aan dhiibayna nala kugu bedeli lahaa. Tusaale, baabuur waxaa jirta buugga naloo qoray Axaddii aan soo dhaafnay, midaan berriya maahana teedii kale naloo qoro, subaxii Isniinta nala siiyey. Baabuurtii waa ku canshuurnay, dekeday taallaa. Markee jaqaf baana soo bixin. Dowladdu waxay bixisay amar ah baabuur aana buug iyo taarga wadan inuusan dekedda ka soo bixin, maadaama amnigii xumaaday. Diyaar baan u ahayn, waxaan ka qabnay lama arag. Diyaar baan u ahayn, diyaar baan u ahayn. Markii aan sidaas diyaarka u ahayn, dowladdii amaamiirtaana siisay baan annagii oo lacagtii bixinnay oo canshuurtii bixinnay oo midii kaleoo taargada diyaar la'ah oo diyaar la'ah nala wax naga qaata oo dukumentigii la siiya aan la'na. Baabuurtayadii dekedday dhex taallaa, mid aan canshuurtii ka bixinay mid aanan ka bixin, kulligood baakin baa nooga socda. Baakinkaa waxaa ka sii daran xeebta la yaallaa, waa xeebtii Muqdisho. Daxal bay leedahay, daxashaasi waa ku dhacaysaa, waa ku dhacaysa, waa in ku socota gaadiidka halkaa noo yaalla. 300 oo baabuur meel dekadii laga istaagaba la heli mahayo, meel dekadii laga istaagaba la heli mahayo. Dhibkaas annagu gaadiidley baan nahay, wasaarad baan leenahay, waa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, qaybta gaadiidkan na khusaysa. Haddaan agaasimayaasheedii noocyadii kala duwan u tagnay, waxay noo caddeeyeen inaysan wax qalaba oo ay wixii nagu siiyaan aysan haynin.
Rooda Xasan Taakileh, Goobjoog TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.